Waxaa socda waa fidinta gogashii qaadka lagu qaybin lahaa ee beerta qaadka si suuqyada magaalada Muqdisho qaadka loogu iibgeeyo. Muddo 8 maalmood ah ma jirin qaad gogashan oo kale loo dhigo oo ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waayo dowladda federaalka ayaa mamnuucday qaadka Kenya ka imaan jiray. Cidhiiriga halkan ka jira maanta 8 maalin ka hor waxa uu ahaa sida tan. Kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa muuqaalka suuqan wax badan ka beddelay, oo dowladda federaalka ayaa xayiraadii ka qaaday qaadkii Kenya uga imaan jiray. Sidaasna waxaa garoonka Aadan Cadde uga soo degay maanta afar diyaaradood oo qaad waday. Gaariga muuqaalkiisa aad arkaysaan ee xamuulka qaada ayaa ka soo daabulay garoonka Aadan Cadde oo keenay beertan qaadka loogu magacdaray ee gobolka Banaadir uga taalla degmada Hodan. Dadka jooga halkan badi waxay ka howlgalaan qaadka, oo qaar buu u soo degaa, kuwana waxay sii gaarsiiyaan suuqyada kale ee magaalada iyagoo ku qaada gaadiidka dadweynaha. In kale oo dhallinyaro iyo carruur u badanna waxay ururiyaan qaadka dhulka iyo kabarada ku dhaca si ay ugu sii iibiyaan danyar qaadka qaaliga ah aan gadan karin. Saacadihii aan suuqan jooga ayaa xaqiiqsaday in tiro badan oo bulshada ka mid ah ay dabka ka shitaan ganacsiga halkan ka jira, saamayntiisa aan wanaagsanaynba ha lahaadee. Qiimaha qaadka ee suuqan maanta aad ayuu u sarreeyaa, oo inta badan ma imaan diyaaradihii qaadka keeni jiray, taas oo sababtay in qumbuladii ama shantii marduuf ee isku duuban la iibiyo 150 ilaa iyo 200 oo dollar, halka markii horena la iibin jiray 2 milyan oo shilin Soomaali ah ilaa 2.5. Sidaasna waxaa ii sheegtay haweeney ka mid ah hablaha halkan qaadka ku iibiya oo diiday in muuqaalkeeda aan baahiyo. Inkastoo ay jireen ganacsato guryahooda isaga laabtay markii qiimaha qaadka oo saa'id ah ay u cuntami weyday, haddana waxaa jira kuwo kale oo ku dhiiraday.
Waa lagu faraxsanyahay maanta, ujeedaa sida dadka ugu boorsan yihiin maanta. Marka si caadi lagu faraxsan.
Haye, maanta maxaa gadatay hadda?
Ya.
Adigu maxaa gadatay?
Maanta laba qumbilaa qaaday.
Haye.
Maxaa keenaa faa'iidsana.
Waad.
Toddobaadkii qaadka uusan ka soo degin garoonka Aadan Cadde ayaa Kenyaan badan waxa ay garowsadeen dhaqaalaha Soomaaliya ay ka heli jireen, iyadoo maalmahaas Kenya ay weyday dhowr milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana go'aanka dowladdeena ee joojinta qaadka uu ka mid noqday ajendayaasha ugu kulul ee kulamada golayaasha dowladda Kenya, inkasta oo hadda xal arrintaasi laga gaaray kadib markii labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku kulmeen magaalada Muqdisho. Cabaas Xuseen, Mustaqbal Radio, Muqdisho.